Aanu xafladda aanu qabsanaynana nala ogolaado, dad oo dhan baa ku qabsada. Anigu cidna afka ku dhufan maayo, laakiin Puntland waa wadan la wada degan yahay. Maamul goboleedna xafladiisa ku qabsana ma jiro, maamul goboleedna xafladiisa lagu dhigana ma jiro. Annaga oo rabna inaanu qabanno, gabagabadeediina ay taagan tahay, baa markii ay xafladii habeen dambe ku ekayd baa caawa waxaana lagu yidhi waxaad dhigan kartaan ma jirto. Goortii aanu annagu dhaqdhaqaaq badan samaynay, howlo badan samaynay, meelo badan ka hadalnay, waxaan soo ogaanay in lagu yidhi xafladayadii dad khaasiya ay joojiyeen. Dowladda Puntland annagu amar kama hayno, guddoomiye gobol baanan ka hayn, madaxweyneaanan ka hayn, wax hadalo oo aanu ka hayna iyo wax ka soo baxay oo aanu ka hayna midna ma jirto. Waxaanu cambaaranaynaa nimankaas intay xafladayadii joojiyeen haddana dowladda dhaleecaynaya, eela dowladda keentay hawshaas. Waxaanu u baahannahay dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa, haddii ay hawshan iyagu ay soo joojiyeen waa lama taabtaan, taasaanu ka baxaynaa, cidna adiguma hayno. Haddii Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisu ay hawshaas ka soo baxday, lama taabtaan weeye, cidna adiguma hayno, halkaasaanu ka baxayna. Annagoo wax badan tirsanayna, doodaha iyagana dib ka hadli doona, halkaasaanu ka baxaynaa, waa lama taabtaan. Laakiin haddii dad dhexdayada ku jira ay jiraan, annagana dowladda afka noo gelinaya, iyaguna hawshayada dabada haystaa, haddii ay jiraan, ma yeelayno mana yeeri doono. Waxaanu sheegaynaa oo si cad u caddaynaynaa inaanu madaxweynaha iyaga halkaa caawa u taaganay, Siciid Cabdilaahi Deni. SC iyo Puntland waa mataano, waa laba walaalaa, wax allaale iyo wax adduunyaalo wax xumaanoo u dhaxaysan annagu dee ma ogin. Shacabkii Puntlandna waana, shacabkii SC na waana. Waxaa u baahannahay, madaxweyne, warka iyaga hadduu ku soo gaadho, si deg dega inaanu u helno warbixin kooban oo cabashada aanu ka hadlayno naloo tixgeliyo. Maamulka aanu xafladda aanu qabsanaynana naloo ogolaado, dad oo dhan baa ku qabsada. Anigu cidna afka ku dhufan maayo, laakiin Puntland waa wadan la wada degan yahay. Maamul goboleedna xafladiisa ku qabsana ma jiro, maamul goboleedna xafladiisa lagu dhigana ma jiro. Haddii annagana leeyahay taas lama qabanayo, waa ogolnahay, ceeb la'aan halkaasaanu ka baxaynaa. Laakiin waxaan codsanaynaa inaanu hay'adaha amniga ee hawsheedu ay qusayso in annagana la yidhahdo waxaad qabsan kartaan ma jirto, waa laydin caburinaya, ma qaadan karno, talow ma qaadan karno, namana qabato. Waxaanu u baahannahay inaanu war degdega helno oo naloo soo caddeeyo sida ay hawshaasi u dhacday. Dadka dadka ku xoqanayaana ha is caddeeyeen, qofna laguma xoqdeen. Nimanka dadka ku xoqanaya ha is caddeeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkii caawa Garowe loogu diiday inay ku dabaaldegaan in la laayay waajibeed, weliba markii hoolka suumayadaan dhashiike intii afarta dhinac laga dhigin inay dhacdo, waayo nacaybka Puntland iyo cuqdada Puntland in dhoweed bay ku mashquulsanayd. Maray ay gobollada dhahda balooni dheelayaan, maray haayado been raashin suuqa hoos soo gelisay naga been sheegto, maray munaafaqadii bale ka shaqayso, maray jilbaha nugu, waxaasna waa ogeedeen. Maxaad marka niika ola doonateen? Wallaahi caawa hadduu danaynayn layn lahaa suluuto baa oran lahaa, suluuto aarka Qardho. Adaa dadka ebdarada kala taga, dadka ebdarada kala taga, guryahooda nabadgeliya, guryihiina iyo deegaankiina Aamina, dhulkiina ugu dabaaldega, kala barta cadowgiina iyo sokoynihi sokoyihiina kala barta. Harti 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 suna harti harti ninaba ku ogoleen inaad noolaato muxuu kuu sheegaya? Walaalku yaa maxay tahay? Waraabaa dhaamay kaas. Hortantiina ku mashquulanimayo wax wanaagsan buu sameeyey. Weligii dani caawan arrinka ku taageero uu sameeyey.